Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada meel boodnida daafeed ka joogtaan. Saaxiibayaalow, war ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, video like ii saar. War walaalayaalow, meeshaa ma ka tagaa? War walaalayaalow, meeshaa ma ka tagaa? Ma tagaa? Haddii aan dhahan waxay iisoo qoraysiin, walaalahay dulqaad yeelo, walaalahay macaani dulqaad yeelo ay leedihiin. Ani dulqaad waa leeyahay, mar walba video waa idiin soo duubaa. Ciyaarta City aa dhamaata, video waa idiin soo duubay. Ciyaarta Manchester aa dhamaata, waa idiin soo duubaya. Walaalayaalow, meeshaan igu dhiirigeliya oo comment qurux badan oo sida idinkoo kale meeshaan iigu reeba. Rafaadkii meesha kasoo dhacan hal iyo laba ka dhaheynaa. Magaalada Manchester looma wada sinna, dhinacna way ka qiicaysaa oo dhiig joojin bay rabtaa, dhinacna saas baa looga dibaashaadaya. Azigide azigide ee azig azig zig zig aa la dhahayaa. Manchester United iyo Manchester City farqiga u dhexeeya caawo waa kaasaa. Farqiga labada Manchester u dhexeeyo waa kaasaa. Kulankii labaad oo xiriira, Sky Sports saadaaliyaasheeda sheegeen in la garaaci doono kulanka soo socdo. Still next kulanka xigana waa Liverpool. Please, taageerayaasha Manchester United, haddaa ay maqlaysiin, dhibcaha Liverpool ama Reds halkaas iska sii dhiga. War xitaa bareejaa tiriya inaa gool dhalisiin xitaa idinma ogoli saa u dheelaysiin. Markii la arko Lisandro Martinez fashil waaye, difaac fashil ah waaye, abalaanbala yaabay. Otamendi nin oo qaranka Argentina ka galooyo Premier League ka dheelaayo, 4 gool iyo 0. Waxaan ku idhi hal dhibic ma qaadanin, waxaa lidinka dhaliyay lix gool, waxaa laliseen hal gool, hal dhibic ma haysatiin. Taariikhdiina mugdiyaa geliseen. Waxaa ka hogaaminaysiin kooxda 20aad ee horyaalka caawa fadhisa, kooxda 20aad aa ku hoyinaysiin. Gurigiina lidinku garaacay, koox gurigeeda lagu garaacay maxaa guri kale ugu suganay? Waxaa ugu suganaysa male. Kooxdan Brentford shinida waa kooxdii labaad ee Manchester United afar gool kambiyada ka dhaliso. Alla landheereysana wax alla maxay waxay kubad yaqaanin. Ana saas waa ka helaa, waa ka helaa waxaas aniga, ma fahamteen? Afar aa ilkaha laga gelshay Manchester United. Meel laga saro maanta dhiig ma laha. Macalinkan waxaa la leeyahay, ma macalinkaa xun, ma ciyaartooydaa xun, ma macalinkaa xun, ma macalintooydaa xun? Ralf Rangnick Manchester United wuxuu u sheegay runta hadda ma ahayn. Ugu yaraan wuxuu yiri kooxdan lix ilaa toddoba ciyaartooy u baahan tahay, hooseena ka qorantuu yiri. Kooxdan waa in hoos laga soo hagaajiyaa. Gurigan hadda markii la dhisahay asaaskiisa waa in lasoo dhisaa. Guriga asaaskiisa la dhisin ma toosaayo. Manchester United waxaa idin dhahay, saaxiibayaal, wax idin sheegay ma aqaan. Waxaa maqli jiray ninba waayihiis waa soo maraaye, waa soo maraa. Arsenal xilli ciyaareedka hore saacadan oo kale markii la taagnaa waa ku maadeysanaysiin, waay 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 wo saare saare maawa zire zire kajawa way way wo way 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 wo ay ku jireen reer Manchester. Markii laba kulan oo isxiriira laga balshay, Arsenal waa kasoo kabatay. Macalinkeeday aamineen, suuqay galeen, meesha laga haayay arkeen, way isu soo adkeeyeen. Jaras Arsenal waa ujeediin hadeertaan maanta kaalinta labaad Premier League sas ugu fadhiyaa. Man City kooxda la dagaalamaysa anaka waa ay taagan yihiin. Waa ujeediin Gabriel Jesuskooda Man City ay ka qaateen, laba goolaa league, laba goolaa la caabiyey, wax ka maqan ma lahan. Yarkii Saliiba ahaa angol iska dhili, laakiin waa iska caadi, weligeeda difaac angol iska dhili jiray. Reer Arsenal niyad yaa lidinka abuse gareynina, ha yeelinina. Alaaya taxaal 3 points aa qaadateen, laba kulanaa dheesheen, labadiina kulan waa badiseen, lix dhibcoodaa leedihiin. Reer Manchester yaa idiin faanin. Faan haddoo wax tara ayakoo meesha hadda jooga ee ka kici lahaayeen aa labada kulan xiriir ah aa la garaacooya ee kaalinta labaad horyaalka caawa ee ka joogaan ee ka hogaaminooyin. Adikana saasa isku kala kicinaysiin, u fahamteen? Marka reer Manchester United, saaxiibayaal, magaalka inaa ka dhadhaqatiin oo wejiga biyo aa marsatiin, iska seexdaa idin dhihi lahay. Magaaladii Manchester aheydna dhinacna waa ka holcoosaa oo Manchester United aa degan oo taageerayaasha Manchester United saasay ku jiraan. Reer Cityna waxaa u saaran lalalalalalala miyaa soo dhawaada lalalala awalba igama dheereen lalalala dhabta dhinaca miyaan ku saaraa, dhibtan kula nacayaa, dhibtan kula nacayaa. Marka magaaladu waa isku magaalo, hal magaala wada degana, laakiinse dhinacna way ka holcoosaa, dhinacna heesaa ka shidan. Marka adikee idiin taalaa reer Manchester United, haddaa i fiirsanosiin, waa gubateen, waa gamaarteen. Seasonka hore Champions League la-aan waxaan idin iri si fiican umiidan dheelin.
Champion waa kasoo qaybgeli weyseen. Manchester United home away, Man City home away idin garaacday, Liverpool home away idin garaacday. Macalinkii iska buriseen, macalin kalaa keensateen, suuqaa gasheen, still sidiyaa tihiin. Hal kulanaa Liverpool pre-seasonkaa garaacdeen, markaas waa idinka joogi weyn horyaalka halkaas la dhigo. Ninkan waxaa la lahaa xiiranaa la lahaa, aayo kasoo ka imaaday da'yarta, aayo kasoo xukumi jiray. Macalinkan wax kale waa aa dhahdeen, adikaa dadka dhan isku soo direen. Calaaya taxaal, waxaan idin leenahay in aad soo kabsatiina idin rajaynaynaa. Saanna Premier League laguma joogi karo. Still caawa falanqeeyaasha Ingiriiska waxay saas u caynayaan Lisandro Martinez. Waxaa la dhahayaa bataatanba bataatanba difaaca Manchester Harry Maguire iyo Lisandro Martinez islama dheeli karaan. Waana sax, islama dheeli karaan. Martinez gaawow iyo Harry Maguire batac batac ma isla dheeli karaan. Waa ujeedeen Varane markii la keenay iyo Maguire markii la isla istaajo, xoogaa wuu ka experience badan yahay. Waxaa experience badan ninkii ahaa Varane, xoogaa wuu kala istaagay. Scott McTominay markaa gadaalka keenaysid oo dadka dhiigar aa kuridays maa kusoo bilaawatid maalin walba shaxdeedaan baroobeysana markaa leedaa dadkan dhiigkar ha kuridin rinigow. Manchester United macalin walba markuu ka tago ay ogaadaan inuu macalin ahaa. Ole Gunnar Solskjaer cuqubadiisa idin haysta, macalin ka fiicnaana idinma soo maraa. David Moyes wax dhan xitaa asaa ka fiicnaa. Waraaq markuu uu away aadaa shan qad dhexoo idiin soo geli jiray, wax nooc cariiriya ka dhigi jirteen. Hadda moo adigaa shamsul idinku qaadooyaa alcamuun. Waxaa idin haysato Sabtida soo nagu soo aadan Liverpool waxaa kusoo dhaweynaysiin garoonkiina. Adinka idin taala, ani wax dhibica idin haaya ma lahan. David De Geana xidiga garoonka ugu falobsan oo ahaa, goolka oo ka dhashta gool la iska dhalin kara ma ahayn. Tii kaleeto oo asaa baastay, midda kaleeto asaa qaladkeeda lahaa. Marka reer Manchester waxa idin haya malaha, saaxiibayaal. Manchester is blue aa idin leeyahay. Manchester is blue, Manchester is blue, Manchester is blue. Video waa like saara. Nabade.